Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe u muuqatay mid beddelaysa wejiyo badan oo ay ka aaminsanaayeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, kaasi oo ahaa inay Gaalkacyo degaan dad aad u ad adag. Balse labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa wejigaasi bedelay qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo oo labadii sano ee lasoo dhaafay gudbiyey sawiro laga dheehan karo in Gaalkacyo ay tahay magaaladii naxariista, jacaylka iyo waxa afka qalaad loo yaqaan romantiga. Marka aad maqasho dhalinyaro rag Soomaali ah oo baranaya xirfadda cunto karinta, waxaa laga yaabaa inay niyadaada kusoo dhacdo inay faraha kula jiraan xirfad aan munaasib ku ahayn ragga, sababtoo ah gudaha Soomaaliya xirfadda cunto karinta inta badan waxaa barta ama loo tiriyaa inay shaqooyinka dumarka ka mid tahay oo aysan raggu shaqo ku lahayn. Wadamada caalamka ragga iyo dumarka waxay ku tartamaan inay xirfad dheeri ah iyo aqoon u yeeshaan qaabka loo sameeyo cuntooyinka casriga ah ee caafimaadka aadanaha u wanaagsan, iyadoo qofka xirfadaasi ku shaqaysta uu yahay dadka ugu mishaarka badan, waxaana lagu qaataa shuruudo kala duwan oo ay ka mid tahay in uu qofkaasi shahaado jaamacadeed ka wato barashada cunto karinta ama khibrad u dhiganta. Haddaba macadka Macruuf Online Academy xaruntiisa magaalada Gaalkacyo oo caan ku ah xirfadda cunto karinta ayaa dhowaan soo kordhisay qeyb ragga u qaas ah, taasi oo lagu baro cuntooyinka casriga ah sida hilibyada, cuntooyinka fudud, macmacaano kala duwan. Waxaana durbadiiba kusoo biiray rag kala duwan oo isugu jira macalimiin, dhalinyaro, arday, kuwaasi oo ujeedooyin kala duwan u baranaya xirfaddan cunto karinta. Haddaba warbaahinta Daljir ayaa booqatay xaruntaasi ay raggaasi cunto karinta ku baranayeen ee Macruuf Online Academy. Waxa aana waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ardaydii halkaasi casharka oga socday oo ka hadlay dareenkooda.
Waan dhowahay, magacaygu waxaa weeye Axmed Fiita Gaboose.
Axmed, maxaa kugu dhaliyey inaad barato cunto karinta?
Cunto karinta horta runtii waa wax aan ku bixinayo juhdi iyo dadaal badan in aan barto. Haddana waxaan ka mid ahay ardayda maxadka Macruuf Online Academy, qaybta ragga barta cunto karinta. Soomaalida waxaa ku maamaadaa dab aadan dabaskiisa arag kuleelkiisa kama leexatid. Haddii Alla kuusama ogolyahay, anigu horta cunto karinta inaan barto waa wax iga go-an, waana hadafkayga, waana wax aan juhdi iyo dadaal badan ku bixinayay inaan barto. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay xaggan inaan maanta cuntadaas aad arkaysaan iyo macmacaanka arkaysaan inaan soo bandhiganayo. Maxaa yeeley maanta haddii guriga hadda intaas ii taal ama wax ii yaallo, ma doonayo inaan ama gabar u yeerto ama qof kale xaafadda uga yeerto, dhaho kaale ii kari, kaale ii samee. Ana maanta waxaan qof confidence u leh inuu samaysan karo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka maxadka iyo macalimadda cuntada baraysay.
Intii aad ku guda jidhay cunto karinta, wax caqabada ama kala kulantay?
Runtii horta caqabado waa jiri karaan oo wax kasta wayna leeyihiin caqabado kaa hor imaanaya, waxyaaba kugu dhiirigelinaya iyo waxyaaba aan kugu dhiirigelinaya waa la helaya. Dadka qayb ka mid ah hadda bulshada oo kale, hadda gobolka waxaa laga inay ku cusubtahay cunto karinta. Dad qayb baa ku dhahaya, nin ragaa tahay boqolaaya, maxaa jika ku gelinaya, maxaa cunta kugu kalifaya? Laakiinse markii la fiirsho ama diinin ama si kasta la fiirsho, cuntada in la kariyo gabdhaha lama dhalan, xirfad gabdhaha keliya la dhalatay maahan. Waa xirfad loo baahan yahay qof kasta inuu barto. Gaba meel waxbaa ku qabsan karaa. Adi hadda maanta gabdhaha walaalaha ama faamilkiina ama xaaskaaga waa la joogtaa, maalin baa meel ka dheertegi kadhaa, meel aysan gabar kula joogan, cid aadan ka aqoon baa tegi kartaa. Raashinkii wax kasta meelihii waa dhooban yihiin, supermarketyadii wax kasta. Soo dhibaato ma haddaad canjeerada walaaqan karin oo aadan dabka saaran karin ama beriis yar aad la soo bixi karin.
Waan gartay. Cuntooyinkan maxay ka kooban yihiin maanta aad samaysay?
Cuntooyinkan xagga yaalla waxay baris baryaani iyo fruit iyo kaskar. Xaggaas hadda waxaa noogu jira waa cambe, waa tufaax, waa labaniyad, waa strawberry. Xaggaana hadda beriskii baa noogu jira, isagoo weliba hilib heer caalami ah aan ku samaysanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta xaggan ku sugan, macallimiinta, maamulka iskuulka Macruuf. Magacayga waa Muxiidiin Bashiir Maxamed.
Muxyidiin, maxaa kugu dhaliyey inaad barato maadadan cunto karinta?
Ni horta waxyaaba baahiyo badan baa jira oo ah xirfadan aan uga baahday. Ko waxaa ka mid ah qof kasta wuxuu leeyahay hadaf iyo mataqaanaa iyo yoolis u degan. Yoolka waxaa ka mid ah in mataqaanaa ii sheeg magaalada Gaalkacyo aan ka furto meherad casri ah oo lagu sameeyo cunooyinka mataqaanaa ee classiga, sida meheradaha KFC iyo McDonald's, cunooyinkaas oo kale oo aan rabo inaan barto anigu oo samaysto. Hadafyada u waaweyn waa kuwaas.
Waan gartay. Intii aad ku guda jidhay maadada cunto karinta, maxaa caqabada ah oo aad kala kulantay?
Caqabadaha horta waxaa ka mid ah kow horta aniga khaasaan iisoo wajahay. Horta adeegan wuxuu kaa rabaa barashu kaa rabaa, karintiisuna barashay kaa rabtaa. Wax kastana waxay u baahan yihin mataqaanaa ii sheeg skills iyo xirfaddii lagu sameyn lahaa.
Caqabadda horta aniga haddaan sheegay, caqabadda ko wax ka mid ah marka basasha la jarjarayniyo baashaas waa isku dhib badnaa, waayo dadka indhaha ka gashaa, qofka hadduusan dee qaabkii iyo systemka uusan garanayn loo jarjarayey, dhibaatooyin badan baa kala kulmay baashaas. Lambar laba waxaa ka mid ah caqabadda kale adeega kale. Adeega waxaa laga yaabaa inaa wax soo ilowdid oo mataqaanaa dee dumarku wixii way xifdiyeen, iyaga practical ahaan bay u hayaan.
Waxaa laga yaabaabaa in waqtiyada qaarkood inaad keligaa xaafad joogtid ama aad maqaaxi weyn oo kaleeto aad hindistid inaad furatid meelaha bulshada ku caweyso oo kaleeto. Waxaad samayn kartaa oo kale waqtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa in xaaskaaga umusho, marka waa waqti banaanaysa inaad cuntada u samaysid.
Ugu dambeyntiina maamulaha guud ee Macruuf Online Academy, Cabdulaahi Axmed Xirsi Shaati Cadde, ayaanu wax ka weydiinay qaybtan ragga u khaaska ah islamarkaana lagu barayo cunto karinta.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdinaasir, adiga iyo Radio Daljir oo bulshada si hagar la-aan ugu shaqeeya waan idin mahad celinayaa. Arrimaha bulshadana xoogga saara. Intaa kadib, annaga ka macad Macruuf ahaan waxaan xoogga saarnaa xirfadaha gacanta sidii bulshadeena looga dhisi lahaa. Maadooyin aad u fara badan oo 50 koorso gaaraya oo xirfadaha gacantu ay ugu badan yihiin ayuu iskuulku bixiyaa. Maadooyinkaasi marka waxaa ka mid ah cunto karinta. Horey baan u bixinaynay. Dhowaan waxaad ogeydeen in xaflad aada u ballaaran oo qalinjabina iskuulku sameeyey, qeybna ay ka ahaayeen arday cunto karinta baratay oo isla xafladiiba kusoo bandhigay cuntooyin kala duwan. Xilligaasi laga soo bilaabo oo bishan 6deedii ahayd waxaan ugu soo badatay dalabaadka la xiriira qeybta cunto karinta. Qeybta cunto karinta rag badan baa naga codsaday inaan u bilowno maadadaasi oo ay ka faa'iidaystaan. Marka qeybta cunto karinta laba qeyb ayaan u kala saarnay. Qeyb waa qeybta hadda lagu guda jiro, waa xiisada ragga, waa gelinka hore ayay galaan Khamiisa, Jimcada. Qeybta dumarkuna waxay galaan gelinka dambe oo waxay soo gelayaan 2da duhurnimo oo dhowaan bay soo gelayaan. Marka saas baa waqti ugu kala qaybsan yahay. Macallimiin badan ayaa halkan wax ka dhiga. Marka sababta aan usoo kordhino waxay tahay maadaama aan hablo badan barnay xirfadda cunto karinta, sidoo kalena inaan ragga doonaya ayagu inay xirfadda cunto karinta yeeshaan aan uga faa'iideyno. Ragga yimaada halkan ee ka faa'iidaysta xirfaddan dhowr ujeedo oo kala duwan bay leeyihiin. Qaar ka mida waa ragga ugu badan hadda waa ragga iskaabuladaaba ugu badan, kuwaas oo laga yaabo in raashinkii xaafadooda iska yaallo, qalabka yaallo, aysan waxba samaysan karayn. Weliba raggan waa hadda macallimiin bay u badan yihiin iyo rag caafimaadka soo bartay oo cuntooyinka xataa caafimaadka u wanaagsan bay baranayaan. Cunto kaliya maahan, waa cuntooyinka u fiican dietherapy-ga baa aada awoodda loo saari doono insha Allah.
Waan gartay maamula. Gobolkan aan joogno Mudug baa la yidhaahdaa. Ragga inta badan waxaa la sheegaa in ay aada u adag yihiin. Xiisaddan ma is leedahay waa isii socon doontaayo ardo badan baa loo heli doonaa oo ragga?
Runtii aad iyo aad. Horey dadka reer Mudugga dad adag baa lagu sheegi jiray, laakiin waayahan dambe sidaad la socotaan waxaa jiray isbedelo badan baa jiray oo aroosyadii cajiibkaa dhowaan waa la socoteen. Waxyaabo fara badan oo markaa dadku ka dhareegsan yihiin horeyba u jireen. Tanna waxay ka mid tahay arrimaha la yaab kale oo gobolkeenu ku tallaabsanaya hadda. Maadadanna waxa weeyaan rag badan oo aan ka warhayn waxaan filaya insha Allah markay ogaadaan inay nagu soo biiraan oo halkan waxa weeyaan ayagu gacantooda ku samaystaan. Weliba cuntada adigu gacanta ku samayso waaba ka macaanta cuntooyin kale. Marka waxaan leeyahay nagu soo biira oo ka faa'iidaysta. Marka aad baan xirfaddan awoodda usii saaraynaa, waana rajo fiican baana ka qabnaa inay si fiican u shaqayso haddii ilaad.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.